Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walboo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idinsoo gaadho videogan. Run ahaantii halkan waxaan jecelahay inaan idinku soo gudbiyo qiso yar oo gaaban oo runtii cibro qaadasho in wadata biidni illaahi tacaala. Qisada tan waxay ka dhacday bariga dalka Suudaan. Waxaa runtii qisadani ay ku dhacday nin haystay hudheel, hudheeladan maaragtay dadku ay cuntada ka cunaan ayuu haystay, amba restaurant, kolba sida aad u taqaanid. Kadibna waxa uu ku yaalay meel yacni magaalada ka yara baxsan ayuu ku yaalay. Cunto ayay kariyeen habeen habeenada ka mid a, sidii caadada u ahaydba. Marka dad baa u iman jiray oo ka iibsan jiray cuntadaasi. Maalinta habeenkaasi markay cuntadii sidaa u diyaariyeen raggii maaragtay ka shaqaynayay meesha, ninkii mulkiilaha iyo kii shuraakada ay ahaayeen iyo dee dadkii la shaqaynayayba, habeenkaasi markaa markii ay cuntadii diyaariyeen ee ay sugayeen dadkii macmiisha u ahaa in ay u yimaadaan si ay cuntadaasi uga iibiyaan, waxaa dhacday roob badan ayaa da'ay. Roob aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaa da'ay. Meeshii oo dhan waxay noqotay wadadaad iyo biyo. Waxaa isla markiiba dadkii yaraaye markaas bilaabay in ay cuntada ay dalbadaan amba ay cuntada cunaan way kala yaaceen. Roobkiibay ku kala yaaceen amba ka kala yaaceen meesha bacdamaaba roob badani uu soo da'ay. Sidaas waxaa markaasi khasaare uu kusoo gaadhay raggii lahaa restaurantka amba makhaayaddan lahaa. Waxaa dhacday markaa in cuntadii ay sameeyeenna cunto fara badan ahayd, isla mar ahaantaana dadkii saa u kala yaaceen. Habeenkii dadkii markaa makhaayadda iskalaha way werwareen, waxayse yidhaahdeen dee khalaas, caawa waxa weeye khasaare ayaa idinku dhacay. Kadib waxuunbay arkeen, ninkii meesha lahaa wuxuu arkay gabadh laba caruuroo yaryar wadata oo gabadh sabool ah oo faqiir ah. Gabadhii waxay ku tidhi, odaygaygii waxa uu iga geeriyooday 3 cisho ka hor, anigii caruurtayduna saddexdaa cisho waxba maanu cunin, waanu ku baryaynaaye wax aanu cunno mana siin kartaa? Ninkii markiiba uu ka naxay gabadhan iyo caruurteedaba. Cunto ayuu usoo guray nooc walba, wixii ay kariyeen oo dhan nooc walba ayuu uga soo guray. Cuntadii ayaa halkii ay ku cunteeyeen caruurtii iyo hooyadood. Wuu dul taagnaayo, wuu hubsanayay inay cuntada ay cunaan oo ay ka dhergaan. Markay cuntadii dhammeeyeen, waxoogay lacag ah ayuu siiyey oo kaasha. Lacagtii markii uu siiyu gacanta ugu riday ayaa gabadhii intay gamcaha sare u qaaday ayay u ducaysay. Waxay tidhi, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa cidhiidhiga iyo maaragtay dhibta aad iga dulqaaday inuu Ilaahay adigana dhibkaa dulqaado, oo cidhiidhigaas caawa caawa inuu Ilaahay maaragtay uu ku sahilo waxa yacni in khayrka iyo arsaaqda inuu Ilaahay caawa kuu furo ayaan Ilaahay kaaga baryaya. Sidaa markay ugu ducaysay ee gabadhii iska tagtay, waxa markuu cuntada usoo guraya ninkani niyadiisa wuxuu ku geliyey talaagadihiinu markaa talaagada fiican may haysanin, cuntadani way khasaaraysaa, cunto fara badan oo ay dad badan ugu talagaleen bay ahayd, way ka khasaaraysaa. Markaasi isaga oo markay gabadhii sidaa ugu ducaysay wuxuu yidhi, qalbigayga waxaan ka idhi aamiin aamiin, laakiin talaagadana ma haysto aan geliyo, roobkiina waa kuwaa dadku ka kala yaacay, xaggee caawa arsaaqdaa badan iiga imanaysa ah ayaan qalbiga ka idhi buu yidhi. Subxaan Allah.
Kadibna wuxuu yidhi gabadhii markay iga tagtay, waxaa halkan isa soo istaagay bas dhan oo basaska lagu safro ah oo dad badan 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 ay ku jiraan. Baskiibaa hal mar dadkii ku jira ay soo wada degeen, markaasay cuntadii dalbadeen. Markaasaan cuntadii meesha oo dhan aanu siinay, wixii aanu karinay oo dhan aanu ka iibnay, lacag iyo dakhli badan uu naga soo galay. Markaasaa weliba roodhidii qalalnayd ee maaragtay roodhita wafto qalashay oo dee qadiimi ah oo kasoo hadhay, waxaa laga yaabaa habeen hore iyo xalay iyo waxaas, ayaa wuxuu yidhi roodhidiina wuxuu yidhi maraqa noogu dul shuba. Oo maxay hayday in ay dadkii ku yidhahdeen siday u gaajoonayeen, xitaa roodhida qalalan ma daynayne, maraq noogu shuba amba noogu qooya maraqa ayay yidhaahdeen buu yidhi. Kadibna sidaasi ayaa habeenka dakhli aanan filanahayn uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo soo diray. Kadibna ninkii shuraakada ila ahaa buu yidhi ayaa yidhi, warniyow caawa khayrkan inta leegeed samaysay muxuu yahay? Markiiba waan booday buu yidhi, oo waxaan xasuustay gabadhii halkan ka dhaqaaqday iyadii caruurteedii ee aan maaragtay siiyey cuntada iyo lacagta. Markaasaan ogaaday oon yaqiinsaday inayna jirin sadaqo maalka wax ka naaqusisha, inayna jirin, sidii rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Mar walba waa sadaqadu inay barakayso mooye, nuqsaan kuma samaynayso, waxna kama dhimayso maalkaaga. Maa naqasat sadaqatun min maalin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Teeda kalena waxa aan yaqiinsaday buu yidhi in Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad Ilaahay dartii u bixisid in Ilaahay adigana wax kale uu kuugu bedelayo. Ducadii gabadhuna inuu ii kacday, sadaqadiina inuu Ilaahay iigu bedelay subxaanahu watacaala, dakhli wanaagsan habeenkaasi uu isoo galay. Teeda kale tadbiirka Ilaahay, siduu Ilaahay wuxuu u dabaraya umuurta bal eega. Kolkii hore roobkii ayaa khasaare dhaqaale ku keenay makhaayadaasi. Markii dambena gabadhii u timi ee faqiirka ahayd, markii uu waxsiiyey ninkii makhaayadda iska lahaa, waxsiiskii uu waxsiiyey uu ku sadaqaystay, ayuu Ilaahay ugu furay arsaaqda oo baskaa dhan ee aanu filanahayn meesha uu yimi. Iyadoo roobda ayuuna meeshii ka filanahayn inay dee dad kastamarihi amba macmiili wax ka iibsadaan. Marka waxaasoo dhan waa tadbiir min Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahaaga oo dhan daqiiqadaasu ku bedeli karaa. Maa bayna tarfati caynin waintibaahaatiha yugayiru Allahu min xaalin ilaa xaal. Ilaahay subxaanahu watacaala ilbiriqsi ayuu axwaasha oo dhan uu ku bedeli karaa. Marka inaynu mar walba aynan nolosha ka quusan. Waa wax yar tusaalahan oo kale, waa tusaale nin restaurant haystay oo maaragtay cunto kariya, cuntadaasi habeenkii ka khasaaraysay. Walaalaha qaar waxay is odhan karaan cuntada halka habeen hadday khasaarta xataa wax weyn ma aha. Run ahaantii ma aha wax weyn haddii saa loo eego, laakiin haddana dee qof dakhligiisu uu xadidan yahay oo habeenkii intaa uu magaranaysa uu iibiyo, shaqaalihii wax ka siinaya, maxay hayday, cuntadii berri uu adeegii berri kusoo adeeganaya makhaayadda wuxuu ka karin lahaa, khasaare way ugu filan tahay. Sidaasoo kale wax weyn iyo wax yarba, mar walba taqwada Ilaahay, sadaqada, hadalka wanaagsan, wanaagga, mar walba macruufka aad samaysid, mar walba waxa weeyaan musiibaduhuna Ilaahay waa kaaga qabanaya. Xadiidkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxuu leeyahay: can Abi Umaamata radia Allahu canhu qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: sanaa'icu lmacruufi taqyi masaarica asuu, wasadaqatu siri tudfi'u gadaba alrab, wasilatu alraximi taziidu fi lcumr. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale iyo faa'iido kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.